Waa hagaag ee daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakadda ee wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan eegi doono iminka waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaran ee Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo meesha laga saaray qodobadii uu markii hore ku doodayay Rooble, sida amniga dalka oo uu rabay inuu boob ku sameeyo iyo qodobo kale oo markaasi Rooble ka tanaasulay ayaan eegi doonaa, iyo qodobo ilaa iyo haatan laysku afgartay. Warbixinada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ciidamada ammaanka amray inay xaqiijiyaan ee amniga xarunta bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo goobo kale, halkaasi oo wasiirka amniga ninka sheegtay Cabdulaahi Maxamed Nuur uu weerar ku qaaday si loo dhaco ee lacagta khasnada dowladda ku jirta ee Imaaraadku sharci darada hore dalka u soo geliyey. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ma sidan ayay kaga aamusnaanayaan baahida faraha badan iyo sidoo kale ee waalida cusub ee markaa la yimaadeen kooxda Dambul Jadiid oo markaasi ku adeeganaya Maxamed Xuseen Roble? Sideese ayuu u dhaawici karaa Roble tallaabooyinkii aan laga fiirsan ee uu markaa ku degdegay, islamarkaana wadamadii faragelinta horey ugu hayay Soomaaliya uu ku doonayo in mar kale uu dib u soo celiyo? Iyadoona warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo aan ku eegi doonno qaladaadka ilaa iyo haatan uu galay Roble ayaan sidoo kale idin haynaa. Akhbaaraadka kale ee wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kulan gaar ah gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay cutubyo dhowr oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaariyey difaaca dalka. Iyo Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana hogaamiyihii hore ee Puntland, oo daboolka ka qaaday qaladaadka uu ku dhacay Maxamed Xuseen Roble. Gaas mucaaradka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa, balse iminka waxa uu sharaxayaa qaladaadka uu galay Maxamed Xuseen Roble. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale, falanqayn guud oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Haddaba doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan Maxamed Xuseen Roble ugu dambeyntii tabartiisa ayuu ogaaday arrintii amniga ee dalka aniga laygu soo wareejiyey ee uu ku doodayay maalmihii lasoo dhaafayna waa uu ka haray. Fashilka ku bilowday ninkani maalmihii lasoo dhaafay buu dhex muquuranayay ayaad afkaartiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Iyo qodobada kale ee warka ee channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara. Balse marka hore ee daawadayaal, si ay naxariisi ku jirto ayaan idinkaga codsanaynaa inaad caabisaan ee aabbahan Soomaaliyeed oo xaaladiisii caafimaad gudaha dalka wax loogaga qaban kari waayey, balse inagu ka damiir islaamnimo iyo soomaalinimo aanu jeclaysanay inaan baahidiisa usoo gudbino ummadda Soomaaliyeed kuwooda muxsiniinta ah ee waxnayla baxaan jecel. Aynu ku bilowno warkeenna. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ciidamo waxa uu geeyey xarunta bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda, iyada uu ku amray taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir in markaasi la xaqiijiyo ammaanka xarumahaasi, kadib markii kooxda Rooble ay damceen lacagta 9-ka milyan ah si xoog leh inay kula soo baxaan, iyadoona Roble sida la ogyahay toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa uu u ballan qaaday Imaaraadka Carabta lacagtaasi in gacantooda ay dib ugu celinayaan. Hase haatee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar soo saaray ayaa joojiyey in lacagtaasi ay markaasi sifo qaldan gacanta dowladda ay ugu baxdo, iyadoona aan loo marin nidaamka sharciga ee dalka u degan. Haddaba iyadoo taasi ay jirta ayaa kooxda Roble waxay sameeyeen abaabul maleeshiyaad iyo ciidan, iyaga oo markaasi rabay in ay lacagta xoog kula soo baxaan. Taasi markii uu ka war helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu amray ciidamo dheeraad ah in la dhigo xarunta bangiga dhexe iyo sidoo kale xarunta wasaaradda maaliyadda. Geesta kale, war kooban oo ka soo baxay xarunta guddoomiyaha ee bangiga dhexe ama xafiiska guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa lagu sheegay in lacag aan lagala bixi karin Xarunta bangiga dhexe, islamarkaana ay fulinayaan amarka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan waxay aada uga xaraysiisay kooxda Roble, iyagu markii hore usoo ballan qaaday cadowgii Imaaraadka in lacagta ay gacantooda dib ugu soo celin doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin baahida intaan gaarsiisan oo ra-iisul wasaare ummadeed markaasi dhexda ka taagan yahay. Geesta kale, marka aynu eegno qaladaadka uu galay Roble ee aan la fiirsan karin, waxaa ka mid a doorashadii ayuu ku fashilmay oo muddo 14 biloodda xafiiska ayuu iska dhex joogaa. Ammaankii ayuu qalqalgeliyey ninkani marka la eego qaladaadka ka dhacay inta ay gaarsiisan yihiin. Waxyaabaha kale yaab kale ee ka dhacay kooxda Roble waxaa ka mid a shisheeyihii ayuu markaasi u noqday kabaqaad iyo sidoo kale dabadhalif, isagoo wax waliba oo shisheeyuhu doonayaan raba inuu u fududeeyo, qaarkoodna uu sameeyey. Dhulkii danta guud ayuu damaaciyey oo iminkaba waxaa laga soo dhiciyey dhulka ciidamada badda, taasi oo baaritaanka weli uu socdo. Qaladaadka kale uu ninkan u galay waxaa ka mid a dowladda Kenya ayuu u cararay, islamarkaana Uhuru Kenyatta usoo ballan qaaday qaadka inuu u fasaxayo, balse taa waa ay dhicisowday. Waxaa kale oo xusid mudan in Uhuru Kenyatta uu macawiista u soo xiray, arrintaasi uu ku dhaawacay heebaddii iyo sharafkii qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed oo qabkoodii uu ku ciyaaray ninkani. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay sida aada uga dagaalami jireen waxaa ka mid a ee sharafka iyo heybadda. Hase ahaatee waxaa soo baxay shaqsi ku ciyaaraya heybadii ummaddan Soomaaliyeed iyo sharafkii ay lahaayeen ummaddan. Imaaraadka Carabta ayuu bilaabay inuu ka guddoomo gargaarka yaryar si uu markaasi Imaaraadka uga fududeeyo danaha ay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay intooda badan arrimahani ka aaminsan yihiin oo loo baahnaa ummaddu in ay ka dhidhiyaan oo ay bixiyaan jawaabo ku habboon falalkan uu qaadayo Maxamed Xuseen Roble. Halkaasi aad weli inaga daawanaysaan ee daawadayaal waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Haddii aynu eegno shirka xubnaha golaha wadatashiga qaran ee dhowr jeer fashilmay, mar kale ayaa dib laysugu yimid maanta saacadihii lasoo dhaafay. Shirkaasi wuxuu ahaa mid ka duwan kuwii hore. Maxamed Xuseen Roble waxa ugu dambeyntii uu ka tagay qodobadii dastuurigan ahayn ee uu markaasi rabay inuu dhaca u geysto, sida ammaanka dalka oo uu yidhi aniga lagu soo wareejiyo si aan doorashooyinka u qabto. Waxaa kale uu ka tagay imanka oo uu ogaaday inaanay u shaqayn karaynin ciidamada qaranka iyo taliyayaashaba aniga iga amar qaataano, taasina waa uu ku guuldaraystay. Wuxuu kale uu ku fashilmay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo uu yidhi dib ha loogu laabto, iyaduna waa ay ka diideen badi hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka laga tago labada kale ah, Barsaab Dani iyo Barsaab Madoobe. Haddaba shirka waxaa iminka diradda la saaray sidii loo fududeyn lahaa howlaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa laga dooday qaabka laga yeelayo guddiyadii uu ku ciyaaray Maxamed Xuseen Roble ee heshiiska lagu dhisay, maadaama toddoba ka mid a xubnihii guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka uu ku ciyaaray, guddoomiyihii guddiga doorashooyinkana uu weerar ku qaaday, afgambina uu ku sameeyey Roble. Arrimahaasi kuwo kale ayaa laga dooday iminka, waxaana suuragal ah baa laleeyahay in ay soo saaraan go'aano maslaxadu ah in doorasho laysla ogol yahay oo aanay cidna dhac ku geysan karin doorashadaasi la qabto. Haddaba kulamada ayaa sii soconaya, sidaan xogtan kaga soo xiganay ilaha ku dhow xafiiska hogaamiyaasha ee Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed. Halka aad weli naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Marka kale haddii aynu eegno Cabdiweli ee Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa isagu waxauu nasiib dare ku tilmaamay qaabka uu ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiweli Gaas oo war kooban soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inay tahay mid aan la aqbali karin marnaba sida uu u dhaqmay Maxamed Xuseen Roble. Hadalka Cabdiweli Gaas isagoo u hadlayey BBC da ayaa ahaa sida tan: Ra-iisul wasaaraha raaligelinta qaabka uu siiyey Imaaraadka Carabtu waa mid aan sax ahayn, waxaana ahayd haddii laga wada hadlayo xiriir la soo celinayo in ay ka wada hadlaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, balse ra-iisul wasaaruhu isaga ayaa garoonka gudihiisa oo aan qaab munaasab ahayn ka dhex sheegay arrinkan, aad ayaana ugu xumahay. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiweli Gaas, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadda ninkan aan ka hadlayno waa shaqsi mucaarad ah.
Haddana waxa uu u dulqaadan kari waayey qaladka baahsan ee uu markaa ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha saaxadda siyaasadda baryahan aada ugu jahawareeray. Daawadayaal, arrimahani iyo sidaad u aragtaan afkaartiina noogu soo gudbiya ee qaybta hoose ee faallooyinka. Gabagabadii haddii aan u egno ee taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kulan irdaha u xiran ee kula qaatay ciidamada qalabka sida, si gaara cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo diyaariyey difaaca dalka iyo la dagaalamka cadowga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xiran nacnac waxa uu kula kulmay cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, ciidankaasi oo dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay ka qayb qaataan howlgallada lagu difaacayo gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu u sheegay ciidanka in aysan siyaasadda ku dhex milmi karin, islamarkaana waajibaadka dastuuriga ee loo tababaray in aanay meelna ugu weecanin. Digniintan uu taliyaha ciidamada xoogga dalka siiyey ciidamada qalabka sida ayaa ku soo aadaysa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka baryahan ay kacsaneed. Warkii oo aad kala socoteen ee daawadayaal shabakadda wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihi daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo u taagan dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee soo socdee. Waxaanu idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo, nabadgeliyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Haddii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.